Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisii oo ilaa xalay la isweydiinayey, meeqaamkii ugu liitayna ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, iyo wiigganoo taatu la mid inagaga dhacday xubno dowladdeena ka socda ay kaga dhacday Dirdhaba, iyana taatu la midoo lagu xaraashay dalnimadeeni iyo madaxbannaanadeeni. Labadaas qodob baan ka hadlayaa isu eeg oo inagu dhacay wiiggan. Aan bilaabe. Dowladdeenna cusub iyo madaxweynaheennu safar buu kaga baxay shalay toole caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Safarkaa waxay ku tegayeen dal aynu saaxiib nahay oo ina maal gashaday oo inoo hiiliyey, oo weliba markii Soomaaliya nagula dagaalamaysay dekedda horumarkeeda Berbera ee prime ministerkii xilligaasi uu dacwad u tegay Imaaraadka lagu gacan saydhay. Waa dowladdii Imaaraadku, waa tii markay heshiiskii nala gashay DP World, Jabuuti oo heshiis ay la gashay, innaga awood in loo soo eriyey ee dagaalku u dhex maray ee ficilku ilaa maanta ilaa maalintii uga dhexeeyo. Waata keentay in dekedeennu ay ku biirto dekedaha caalamka ee World Banku markuu qiimeeyey Ismaaciil Cumar Geele u jawaabay. Imaaraadku waa kaa, waa saaxiibkeenna koowaad, abaal aynu u hayno. Madaxweynaheennana kan ka horreeyena meeqaamkii dowlad la ictiraafsanyay bay ku soo dhoweeyey. Iyana waa mid muuqata oo lan qarin karno, waa kuwa muuqaaladii horteenna yaalla. Shalay markii dowladdeenna madaxweynuhu hogaaminaya safar, wafdigeenna madaxweynuhu hogaaminaya baxayey, dadku midh keliya isweydiinayay qiimaha lagu soo dhoweyn doono oo qura ayaa xiisuhu ahaa oo dadku wada sugayay. Markii diyaaraddii qaaday ay gudaha diyaaradda u galeen wafdigii madaxweynuhu, ayagood muddo inay ka jawaabayaan diyaaraddii khaaska ahayd ee madaxweynaheenii hore loo soo diray, Imaaraadka u soo diray, ee sawirradii ay iskaga soo qaadeen ina caga weyne uu lahaa madaxweynaha iyagu jaraa'idku ku dul akhriyaa diyaaradaha, tii iyagoo eed mooddo inay ka jawaabayaan ayay dhammaantood ay baadhiyeen intay isu dhiibdhiibeen. Haddaba waa hal xabo ayaa kolba nin sawir lagaga qaado ilaa madaxweynaha lagaga qaado. Horta nimanka saa u sawir jecel ee sida carruurta ka jawaabaya arrintaa madaxweynaheennii hore ayay ahaayeen. Nimankii sidaa u sawirka jeclaa ee ay baadhka madaxweynaheennii isu dhiidhiibayeen, marna Khadar marna Iidle isu dhiidhiibayeen, ee ay kuwaa sawirradooda yihiin, waxaynu filaynay markay tagaan dalkii Imaaraadka dee in sidii madaxweynaheenii hore loo soo dhaweeyey oo meeqaamkii lagu soo dhaweeyay baynu filaynay, oo markaba ay sawirrada soo diraan oo weliba inoogu faanaan, inaguna habbi baynu ku noqon lahayn oo waxaynu markaa ogaan lahayn in weli meeqaamkeenni aanu isdhicinoo halkii madaxweynihii hore uu dhigay uu taagan yahay. Mayse noqon, mayse noqon, waa layna xaraasha. Waxaa dhacday dadku xal oo dhan waxay isweydiinayeen baraha bulshada. Qaar waxay lahayn madaxweynaheenni malaa waxbaa ku dhacayoo waabay ka wabinayeen in waxay lahayn sidii diyaaraddii Malaysia ayaa la waayay. Qaar waxay lahaayeen war safar aan laynoo sheegin buu Xamar buu ka degay ninkii, qaar Jabuuti ka degay, qaarba waxbay lahaayeen. Laakiin arrintu caynkaa maaha. Diyaaraddii Imaaraadka ka degtay waxay ka degtay madaarka la Albatiin oo ku yaala Abu Dhabi, mandaqatul Abu Dhabi. Waxa ay ku degeen low profile, cidna aanay soo dhoweyn, laakiin waxay haysteen dee in maxayday way sheegeen dee in dalka ay gelayaanoo permissionka way haysteen iyo inay intaasoo qof ku galaan meesha oo macaasargii dee Cera la socda madaxweynuhu way haysteen permissionka. Laakiin digdigtii iyo soo dhoweyntii iyo meeqaamkaynu lahayn ma lahayn. Waxaa kaloon maqlayaa waxay sheegeen ayagu diyaaradda ay ku faanayeen shalay markay dhoofayeen in dalka Imaaraadka u soo diray Royal Jet oo tii boqortooyada tahay. Warkaasina waxba kama jiraan sida lay sheegay. Waxaa lay sheegay in diyaaradda lasoo karaystay charter ahayd, diyaaraddana lacagtaada ku hayso maanta haddaan idhaa u duul oo laba qof ka soo qaad Hargeysa, sidaa intay usoo qaado ayuunbaa lacagta la bixinaya. Halkaana runkamay sheegin. Diyaaraddaasi markii ay dhigtay Low profilekaasay ku galeen. Hotel baa la dejiyey wanaagsan, ma xaqiraye, oo classic ah oo la yidhaahdo Sunrich Hotel oo ku yaala mandaqada Saadiyaad, Abu Dhabi. Waxay markaa uu la mid yahay safarkoodaas kii Danay iyo Axmed Madoobe ay ku tegi jireen oo kale. Dowladdii madax bannaaneed iyo meeqaamkii aanu taagnayn ma ahayn. Waxaana sababta keenaysa marka adigu aad mustacasha tahay ee aad lacag doonayso ee waxaagu dhaqaale uun yihiin iyo dan shaksiya ee aanad ka fikiraynin qabkii dalkaaga iyo dantii dalkaaga, tanoo kale inay dhacdaa waa muhiim. Bini aadamkuna waa isku mid meelu joogaba. Qofku dawarsanayo kule wax noo dhiib iyo midaan kulahaynoo kule maxaynu isku daraysanaa, maxaa danta igu jirta ay tahay, isku meeqaam kuma taagna. Iminka miskiinku daasada sitay qarafaysanaya markuu guriga soo garaaca ganjeelka leh qawqawdhayaa la waxsiiyey, waa laga furaya, sug baa laleeyaha lagu keena, laisugu ka soo habeeyey alaabtii. Dabeeto intaa laisugu soo habeeyey albaabka waa laga xidhanayaaba, xitaa loo furi maayo. Waa la noqonayaa garowgiis, cashadii xalay, baastadii maanta, waxbaa laisugu soo habeynaya. Choice male, waa loo dhiibaya. Markaa aad tahay shaksi dad shaksiya ka hadlayso, qiimahaa waad yeelanaysaa. Nimanka meesha marayena business bay ahaayeen, waxay ahaayeen dana shaksiya, waxay ahaa siteen kiisaskii lacagta lagu soo gurayay, lacagtaasoo sida lagu soo qaadanayo waliba maxay aanay diidaynay, si kasta lagu soo qaadanayo oo dowladdeena hore diidaysay. Ka been sheegidda safaradana caaday u leeyihin oo horey u dhacdayoo madaxweynahana Etoobiya lagu casuumo, prime ministerku casuumay oo loo dabaaldegay, ayaana xasuuntiin mooyaane Ciro laga daba diray. Markaasaa markuu baxayay madaarka Hargeysana kursigii madaxweynaha lagu fadhiisiyey. Waa taarikh dhacday. Markaasaa markii dambe la yidhi prime ministerkaa xasuumay, safaaraddii baa ku taalla Hargeysa, tii kalaa ku taalla Etoobiya, wixii o dhan baa been laga sheegay diblomaasiyaddii. Markaasaanu soo sawirray Ciro cagta maalayo iska maraya suuqa, qof caadi oo caafimaad u tagay. Way dhacday. Tii unbay maantana nimankaasi soo celiyey. Waxaynu ogeen dowladdeennii hore, madaxweynehii hore safarkiisu muu badnayn, meeshuu tegayaana meel hubo meeqaam ku tegayo iyo wuxuu ka faa'iidayo iyo sababtuu u tegayo iyo waxay wada dhiilgaraynayaan uu garanayaabay ahayd. Haddaynu dib ugu noqonno, Jabuuti baa baanbayda u tumaysa, calanka u dhigayso, sida dowlad madax bannaan usoo dhaweynaysa, Etoobiya usoo dhaweynaysa, Kenya usoo dhaweysay, Guinea Conakry baa usoo dhaweysay, Sacuudigaa usoo dhaweeyey, Imaaraadka Carabta usoo dhaweeyey, Maraykan baa usoo dhaweeyey. Intaasiba calanka Somaliland baa lagu qiimeynayay, dowladda Somaliland iyo dalka Somaliland. Haddaan idinku daro mid kale, berigii dhaweyto ee aan Hargeysa joogay, anigoo xogogaala oo ka agdhow, ayaa madaxweynaheena loo sheegay inuu xaramka tegayo oo baasaboorka Somaliland isaga iyo waftigiisuba ay ku tegayaanoo dhowr iyo 20 qof iyo 25 qof baa loo sheegay. Markay wiig ka harsantay ee 25-ka qof ay haystaan oo baasaboorka Somaliland ku tagayaan xaramka ku tagaan sidii dowladaha kale ee Islaamka, ayaa lagu yidhi shan qof baan ku haynaa, baasaboorkiina waa ku tegaysa. Madaxweynehena u diiday, wuxuu yidhi 25-kii ay ii ballan qaadeen haddaydaan hayn iska haysta, iyadoo baasaboorkiisii loo ogolayay inuu ku yimaado oo si official casuumadiisu tii madaxda ay tahay, ayuu nambarkaa yar diiday, quursaday. Haddana markaad sidaa adigu u qiimeynayso waxaaga ayaa lagu qiimeynayaa. Maahmaa Soomaali ayaana tidhaahdaa, lax waliba shililka is dhigto ayaa lagu qalaa. Horta nimanka meesha tegaya kiisbisteen. Waxaan xasuustay riwaayaddii Qabiya ee Allah yarxmee Sangub lahaa oo Sangub matalayey markii Kanada la geeyey ee uu Nakruuma lahaa, Kanada lacag baynu ka soo guraynaa, shandadaa inoo soo qaad buuri. Oo maxaynu ku falaynaa? Waxaynu ku guraynaa lacagta, taa konton kontonkaanu ku ridaynaa, taa boqol boqolka, tan toban tobanka. Hooyadaa maxaynu u dirnaa? Hooyaday da intaas u dir. Hooy adiga maya loo dir maayo intaas, waa loo diraya. Waxa la isku qabsaday waxaan jirin, quudaan jirinba qoryo guro. Nimankan meesha maraya horta kiisaskaasi istaane niman Somaliland iyo dal iyo qiimihiisa u maqan horta maaha. Hoteelkaana maanta sawirra iskaga soo qaadi doonaan iyo berrio waxay odhan doonaan fulaan binu fulaan baanu la kulanna.
Way la kulmayaan oo de amba waan la kulmi karaa haddaan tago. Marka horta arrinta dhacday waa taa, dhulkaana layna dhigay maanta. Markanoo sidan oo kalena waxay dhacday horena way u dhacday dowladdii hore, waa nagaa ka sheekeynaya. Waxay dhacday xilligii Axmed Silaanyo ayaa casar gaaban ay ka baxday diyaaradii Hargeysa oo la yidhi China la tegayaa oo heshiisyaa lala soo gelaya, khataro business oo dekedaha laynoo hagaajinaya, dhuumaa la dhigaya badda oo waxbaa la sheegay. Diyaaraddii goor gaaban bay baxdo, Etoobiya fadhiisato. Safarkii madaxweynihii xilligaa waxbaa kasii noqday oo China lama teginay, Hong Kong baa la tegay oo dee mandaqad gaar ah oona isku fiisaba ahayn, oona isku nidaam ba ahayn, oona isku shuruuc ba ahayn, oona isku lacag ba ahayn. Waa laga qayliyey madaxweynihii safarkiisii. Cabdullaahi Cukuse oo markaa afhayeenka ahaa ayaa damcay inuu difaaco oo waxaan jirin uu ku difaaco. Wuxuu yidhi madaxweynihii halkaasuu tegey, safar Chinuu tegey, heshiisya waaweyn baa lasoo gelayaa, dekedaa la casriyeynaya, dhuumaa la dhigaya, kan kale la dhigaya, waxbuu akhriyey. Ciddii doonaysaana buu yidhi telefishinka CNN ee China ayaa laga soo daynaya. Laa xawla walaa quwata. Ma CNN China baa jira? Xaguu ku jira? Mama jiray. Dadkii qaar baa gogolgareeyo yaabo dee. Nimankaasina waxaa sidaa ka dhigan qoladii CBB da ahayd ee dowladda qalad iyo saxba ku taageeri jirtay. Xalay way xishoodeen badankoodiioo mawlidnabigay qaar ka sheekeynayeen, qaarna waxay ka sheekeynayeen adduunka kale waxa ka dhac ka socda. Nin yaroo Xasan Galeydh laydhaa baa soo qoray, Ruushka ayaa idaacaddii telefishin baa sheegay Ruushka ah in madaxweynaheeni la qaabilay, si fiican loo soo dhoweeyey. Waxbuu soo furay. Waxaan xasuustay hadalkii Cukuse berigii uu lahaa CNN-ka China ayaa laga daawanaya madaxweynaha Somaliland. Ruushka muxuu inoo sheegayaa? Dalkeennii laga tegay saxaafaddiisii iyo madaxtooyadeennii warrami jirtay ee qaybta saxaafadda lahayd iyo dalkii kale loo tegayay midna ma warramin. Waxaa loo warrami waayena waa waxaan sheegay, Danigaa iyo Axmed Madoobaha tegay meeshun baynu nahay. Halkaa ceebtii adduunka ayaa ka dhacday. Waxa keenayaana waa lacag raadis, dhaqaalun baa la raadinaya. Mustaqbalkii iyo gobonimadii iyo madax bannaanidii midna wallahi inaan la eegi. Shandadahaasay siteen nimanku. Meeshana waxaa marayay dee ragga marayay wadarkay soo sagxaddii baa marayay. Ninkii la odhan jiray wasiirka maaliyadda ka ahaa Muqdisho nabad iyo nolol ayaa marayay oo meel alla meeluu kaga noqday wixii uu aaminsanaani jirin. Warqadun loo qoray fasaxo uu soo qoray in adeerkii Saylici uga qoray dowladdii hore. Dadka qaar baa idhahda markaan arrimaha ka sheekaynayo, sowka maxayday Mustafa Qodaxba Kulmiye ahaa. Mustafa Qodax iyo ninka la yidhahdo Axmed Ismaaciil Samatar labaduba way ka soo qeyliyeen, way isku canaanteen, ummadda cafis weydiisteen, way ka xumaadeen meeshii ay tegeen. Meel alla meeluu kaga xumaaday ninka la yidhaha Bayle ma jirtee, warqadun baa la siiyey. Wixii uu aaminsanaana wuu aaminsan yahay. Markaa laba isku mid ah ma noqonayaan, ayaan la idinku qaldi. Halkaa waxaa loo tegay kiis baa lala tegey, dalkeeni baa lala xaraashaya, si alla si la doonana waa lagaga soo qaadanaya lacagta. Marka dalalka interestka kaa leh aad lacag weydiisatana, ogow inaad gacan gashay oo aanad sax ahayn oo aad mas-uuliyaddii dhigtay. Halkaa waxaan ku dhaafaya safarkii madaxweynaha oo ilaa maanta ilaa berri sawirro indhasarcaada idin soo diri doona, iyagoo hudheelkii fadhiya, iyagoo meel kale fadhiya, iyagoo gaadh lagu qaaday, iyadoo daaqadda laga furayo, loomasiin la saarayo, waxaasaa laidin tusi doonaa. Waxaana daanba waan samayn karaa haddaan berito la dhoofoon tago dalkan doono, lacagteeda ay haysa, hoteelkan doonan degaya, lomasiinkan doonan karaysanaya, daaqaddaa laga furaya, ciddaan doonan la kulmaya, waa easy. Taasi soo wadaan, taasina waa indhasarcaad aan shaqayn doonin. Waxaan ku noqonayaa waftigii tegey meesha lagu yidhaahdo lagu soo casuumay Dirdhaba iyo xeerkii Ciise xafladdii loo sameeyey oo isaguna ceeb weyn Somaliland usoo hoyey. Horta xeerka Ciise waan hambalyeynayaa, waa dhaqan wanaagsan oo reer ama qabiil Soomaalida ka mid ihi uu leeyahay oo caalami noqday. In la hambaliyeeyo la xaasidinna way naga mudan yihin. Waanan hambalyeynayaa inuu dhaqankoodaasi mid caalamiya noqdo. Waan hambalyeynayaa in dhaqankoodaasi mid caalamiya uu noqday, laakiin waa la siyaasadeeyey.
Xeerkaa Ciise UNESCO iyo ciddii u gudbisayba, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto Ciisaha Etoobiya, kuu doona ha noqdee, waa la siyaasadeeyey. Waana ka halkaa ku qoran xeerkii. Waxaa ku qoran inay yihiin Ciisaha community Soomaaliya oo deggan Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Ciise Soomaaliya deganna inagu ma naqaano oo ma ogin. Ciise Somaliland buu degan yahay. Marka horeba warqad la siyaasadeeyey iyo nidaam la siyaasadeeyey oo adigu madax bannaanidaada iyo dowladnimadaada taabanaya in dowladdeena oo ka qayb gashaaba dembiba ahaa iyo qalad. Xildhibaanaa ka qayb galay oo speakerka ku-xigeenkii koowaad ugu sarreeyo, waxaa ka qayb galay wasiiro ayaa ka qayb galay. Ceeb bay ku tahay qaranka, waana dembi ay qaranka galeen. Waxa keenayaana waxa weeyaan majuur baanay ahayn dadkayna maamulaya. Dowladdaan majuur ahayn, xildhibaanadan majuur ahayn. Dadkaa maanta aynu magacyada wanaagsan ugu yeedhayna waa dad ayagu in la ilaaliyo u baahan, inay iyagu sharafteenna ilaaliyaan haba joogtay. Waa dadkaa ku qanacsan ee sii yaacaya intay suularka xidhaan ku qanacsan xaflad yar baan tegey ee inay ka muuqdaan halkaa ay kala weyntay wax walba. Waxaan arkayay inaan wasiir ku-xigeenka laga dhigay ciyaaraha oo intuu Jigjiga tegey Jigjiga dhex lugaynayo, habbi ku ah oo mid kale wax ka duubayo oo saa isu leemaanasho isluxayo oo yacni intaa ku qanacsan. Bal dadka in maamulaya idiin sheegaya qualitygooda iyo mas-uuliyaddooda waa kaa tadhasaa laydhaha. Kuwaa kalena waa kuwa speakerskoodii iyo maxayday madaxdii golaha wakiiladu, iyada oo la leeyahay waxaanu ninkii hadlayey ee maxayday ku-xigeenka Abiy Axmed ahaa, xisbiga muxaafidka ah ee Barwaaqo, waa kan Aadani hadlaya. Aadan la yar dhegeysta.
Marti sharafta inooga timid Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya, mas-uuliyiinta sharafta leh, culamaauddiinka iyo odayaal dhaqameedyada sharafta leh, dadweynaha qiimaha leh ee ka soo qayb galay xafladdan, marwooyin.
Aadan wuxuu mahadnaqay Soomaaliya nagu sheegay. Kuwan meesha fadhiyaana Soomaaliya ayaa laga dhigay. In laga dhigana way istaahila, waayo marka dowladi ku casuumayso ee aad dowlad kale u tallaabayso, waa inaad garataa inaad dowlad kale u tallaabayso, inaad iska cararta maaha. Waa in wax laguu qiimeynayo aad taqaanaa. Maalin walba dowladdeena nimankaa sheeganaya inta iska cararaan bay Jigjiga iska baxaan, iska tagaan, halkaasay iska cararaan, Wajaalay ka baxaan, inay dowlad kale u tageen uma haystaan. Waana qiimo la'aan. Etoobiya waa dal aynu jaarnahay, isaga dhownahay adduunka oo dhan, safaaradii nagu dhex leh. In nidaam dowladeed loogu tago oo dowladda federaalka lala macaamilo, ile safaaraddeeda bay noo joogto, wakiil bay nooga joogeen, ayaa saxa. Laakiin siday u soconayaan ee baarlamaanka iyo ay u soconayaan dowladduba sax maaha. Dalkana qiimihiisii way ridayaan, madax bannaanideeni bay wax yeelayaan. Maalin walba waxayna dhaafsanayaan ama shilimo ama baasaboor ama saaxiibtinimo ama isluxiddaa la isluxaya ma laga muuqanayo, meel walba layska muujinayo. Waxaan qiimo ku fadhiyin ayay ku bedelanayaan qarannimadeeni. Waa ceeb in runta loo sheegana mama haystaan cid runta u sheegto. Mucaaridna ma jiro hadlaya oo waynu aragnaa oo weli mucaaradkii dee muu soo kaban. Saxaafaddiina ma jirto. Waa nimankaa dee ina leh, inagoo arkayna Ruushkii baa sheegay, waxay noo sheegay ee la iibsaday ee gacantooda ku jira. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, nin walbaba mobilkaaga la soo baxo, saxafi noqo oo dalkaaga ilaasho. Saxaafadna ma haysatid, baarlaman ma haysatid, dowlad ma haysatid. Taa maskaxdiina ha gasho.